Waxaa hamigeygu yahay inaan noqdo designer. Waxaan doonaya inaan ka miro dhaliyo hiigsigeyga iyo riyadayda.
Maan aqoonin markii hore dawaarka sida loo tolo, meel lagu baranayana maan imanin, laakiin imika 2 bilood baan dhiganay Hiigsi.
Waxaan bartaa dawaarka. Intii aan dawaarka baranayay waxaan ka faa'iiday, waxaan ku waxyaaba aada u badan.
Hoyga barashada xirfadaha dawaarka ee Hiigsi Skills waxa uu bixinayaa qeybaha ugu muhiimsan ee barashada dawaarka ee kaa caawinaya inaad ku shaqayn karto, oo ay ka mid yihiin nashqadaynta dhisaynada cusub, samaynta dharka ragga sida safaariyada, samaynta dharka dumarka sida toobabka xafladaha iyo wixii la mid ah. Sidoo kale Hiigsi Skills waxa uu bulshada ugu bushaareynayaa in uu qaadanayo arday cusub, waana kan mid ka mid a macalimiinta dugsigaasi oo faahfaahinaya xirfadaha kala duwan ee dawaarka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada hoyga barashada dawaarka ee Hiigsi Skills. Hiigsi Skills wuxuu kaga duwan yahay meelaha kale ee waxbarashada ee dawaarka lagu barto. Wuxuu gaar u yahay dawaarka oo keliyata, iyadoonay ku jirin farsamooyinkii kale oo dawaarku keliyata qofku baranayo. Muddada uu qofku baranaya waa 6 bilood, 5 bilood oo casharadii oo jarjaristii iyo tolistii dharka ah, iyo hal bil oo muraajacayn ah oo wixii uu bartay qofku. Muddadaa gudaheeda qofku waxa uu baranayaa dharka ragga iyo dumarkaba. Qaabka wax loo barayaana waa qaab casriya oo isugu jira theory iyo practicalba. Waxaanu wax barnaa oonu qaadanaa arday rag iyo dumarba, qof weyn iyo qof yar, qof waxbarashada ka iska daayey oo iskuulka diiday iyo qof kaleba, si uu hadhow waalidkiisa iyo dadkiisaba u anfaco, uu wax ugu taro. Waxaan ugu talagalnay 2 saacadood oo kaamil ah inuu macalinku hortaagnaado ardaydiisa, isagoo jarjaris iyo tolis intaba iyo baahiyaha kale ee uu qofku qababa intaba aan ugu talagalnay inuu ardaygaa wada siiyo haddii Ilaha idhaahdo. Intaa markuu ardaygu dhammaysto, waxa uu qaadan doonaa shahaado diblooma ah si uu ugu shaqo tago wadamada xataa internationalka ah ee horumaray. Si uu ugu shaqo tago wixii uu bartay, qofkaasi wuxuu qaadanayaa shahaado diblooma. Haddaba haddii aad xiiseynayso barashada dawaarka, waxaanu qaadan doonaa fasallo cusub oo weliba muddo kooban ah. Dugsiguna waxa uu ku yaalaa istaanka Cabaaye, kasoo horjeedka Xerajaada. Haddii wixii faahfaahina intaa dheerna, waxaad nagala soo xiriiri doontaan ciwaanadan lambaradan shaashada ku qoran.
Dhankooda iyaguna waxaa ka markhaati kacay ardaydii wax ka baranayay muddada kooban inay ku heleen xirfado wanaagsan oo ay ku shaqo tegi karaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Hoodo Khadar. Waxaan bartaa xirfadda dawaarka. Waxaan baranayay muddo 2 bilooda, waxaana bartay dhiseyno aada u kala duwan. Maan aqoonin markii hore dawaarka sida loo tolo, meel lagu baranayana maan imanin, laakiin imika 2 bilood baan dhiganay Hiigsi Skills. Waxaan ka bartay dhiseyno aada u kala duwan, maasha Allah, waana ku shaqo tegi karayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Xasan Yuusuf. Waxaan bartaa dawaarka. Intii aan dawaarka baranayay waxaan ka faa'iiday, waxaan ku waxyaaba aada u badan. Horta dawaarku sidiisaba waa shay ku anfacaya. Waxaan ka bartaa nashqadaha sidoodaba diraca. Intii aan baranayeyna waxyaaba badan ayaan ka bartay diracan dallad. Waxaan ku idhi marka adigu ku anfacayaa. Hiigsi Skills waxaan leeyahay kusoo dhawaadaan.
Magacaygu waa Ayaan Bashiir Maxamed. Waxaan wax ka bartaa dugsiga barashada dawaarka Hiigsi. Waxaa hamigeygu yahay inaan noqdo designer. Waxaan doonaya inaan ka miro dhaliyo hiigsigeyga iyo riyadayda. Dugsigani wax badan ayuu ka anfacayaa ardayda. Wax soo jeedasho fiican buu leeyahay, si fiican baa wax lagu barayaa. Muddada lagu barayaana waa muddo kooban. Waxaan leeyahay soo dhawaada, dugsigani aad iyo aad buu idin anfacayaa. Kusoo dhawaada Hiigsi.
Haddaba haddii aad jeceshahay barashada dawaarka, waxa uu dugsigu kugu bushaareynayaa inuu qaadanayo fasallo cusub, waxaana uu ku yaalaa dugsigu istaanka basaska Cabaya, kasoo horjeeda xerajaada. Wakhtiyada la baranayo xirfadda dawaarkuna waa gelinka hore, gelinka dambe iyo habeenkii. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.